Kulankan ayaa ka dhacay xarunta dhexe ee Komishinka Doorashooyinka Somaliland ee magaalada Hargeysa, waxaana diiradda lagu saareeyey sidii meel looga soo wada jeesan lahaa islamarkaasina loo adkeyn lahaa nabadgelyada xilliga doorashada Somaliland ee dhowaan la filayo inay dalka ka qabsoonto. Waxaana kulankaasi ka qaybgalay ganacsatada waaweyn ee dalka Somaliland. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay guddida Komishinka Doorashooyinka Somaliland oo faahfaahin ka bixiyey islamarkaasina sheegay sababta ay ugu yeereen ganacsatada Somaliland inay tahay inay kala shaqeeyaan nabadgelyada xilliga doorashada.
Qolo kasta oo halkan maxayday inna lexejeclo ka qabtay inaanu aragno oon lexejecladana tusno, isla markaana ka wada tashanno, la yskana warhayo, oo hadday ganacsi tahay iyo hadday culummadii tahay iyo hadday dadkii caadiga ahay tahayba aynu ka warhayno geedi socodkaa aynooga hadhay halkaa biliyo inta dhowr iyo tobanka cisho.
Markaa maanta taynuu joogna filaya gebagabada iyo nuxurku ay too laygana dambayn doonaa waxay tahay waar doorkaa ganacsatadu ku leedahay imaka sidee baa loo xoojin karaa?
Waxaanan hubnaa ama ay u dhowdahay inaan xisbiyadu ganacsatada la'aantood aanay socon karayn. Mana aha innagoo qura, waa caalamka o dhan. Siyaasiyiinta caalamka o dhan ganacsatun baa siisa, ama ha noqoto contribution yar ama ha noqoto wax weyna laga qaado. Marka kolleyba mar haddii taayirada ay ku soconayeen xisbiyadu ay yihiin ganacsata, idinka iyo cidda inaga maqan ee kale aa matalaysaan in xog rasmi ah iyo tala rasmi ah ganacsatada dhexdeeda ay ka abuuranto ah dalka ninkii qabsanayaaba ha qabsadee, nabadgelyada iyo horsocodka yaan wax la yeedhin.
Wacyigelinta keliya maa, xitaa waxaan isku daynaa qof walba in telefoonkiisa gaara wixii telefoon haysta lagala hadlo oo la yidhaahdo goobtaasaad ka codayn doontaa, ama fariin loo diro la yidhaahdo hebel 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 goobtaa tag maalinta doorashada si aad uga codayso, si waqti aanu inooga lumin.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay ganacsatada waaweyn ee Somaliland, waxayna ballan qaadeen inay Komishinka Doorashooyinka Somaliland ay kala shaqayn doonaan arrimaha adkeynta nabadgelyada xilliga doorashada.
Annagu waxaanu nahay dadkii shacbiga ahaa, ganacsatadii. Dhibaato anagu ma rabno. Waxbaa naga daadsan, beedkaasaa naga yaalla magaalada, dalka waanu aaminay, waanu xarumahayagibaa ah. Dhulka kale waanu soo marmarraa uune, xarunteeda waa halka, meesha carruurta noo taallo, meesha lacagta noo taallo, meesha waxaanu aaminay noo yaallin waa halka, waa dalka, waa magaaladan. Ma doonayno intaa in leeg in mudaharaad dhaco dooni mayno. Mudaharaad wax kala daayay, mudaharaad inuu dhaco ma rabno, in muran dhaco ma rabno. Wixii aanu qaban karana waa qabanaynaa annagu, wixii aanu qaban karayno waa qabanaynaa, waa ka odayeynaynaa, waa la hadlaynaa warkadda. Haddii midi dee uu kolley garinin kama wada qoslise.
Annaga dantayadu waxay ku jirtaa nabadgelyo. Ninkii taa wada aymaanu saaxiib, kaasaan walaalnay annaga. Ninkii ta kala wada maanu colnay annaga si allu idhaahdo.
Doorashooyinoo xisbi mucaarad ahoo firfircoon oo dhacana horeynu soo aragnay oo dee waxba inagama dumin. Xisbi xaakim meeshaba haysto oo dhacana waynu soo aragnay oo waxba inoogama dumin. Dee iminkoo madaxweynihii kursiga fadhiya aana musharax ba ahayn, in wax inooga dumaan dee ma qabo anigu insha Allah.
Horta marka ugu muhiimsan waa hal adeega iyo idinka wada socodkiina.